Nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey akharu maa yudkhilu nnaas annaar, dadka waxa ugu faraha badan ee naarta geliya oo ay ku galaan naarta, iyo waxa ugu faraha badan dadku ay jannada ku galaan. Jawaabta nabigu bixiyey maxay noqotay sal alay slam? Dadku waxay naarta ku galaan waxaa ugu fara badan alfamu waalfarju, farjiga xubinka taranka oo la ilaalin waayo iyo afkaas. Afkaas haddaad muslim baan ahay tidhahda, ka warran naar afuufna aad tahay, naar afuuf aad tahay, so mushkilad maaha. Muslimku marka muslimiinta marka la eego, mid waxaa jira shanta salaad masaajid ku tukanaya, xaaraan ma cunayo, ma zinaysanayo, waa qofka muslimkaa cibaadaysanayo wanaagsan, waa tamaam xaalkiisu. Lakin muxuu balaayo ku dhigay? Waa naar afuuf. Hadduu masaajid ka baxo, kabaha gacanta ku qabto, wax noolaanaya ma jiraan. Dadkaasi laba laba madaxa isugu gelinaya, miduu caayo, miduu inkaaro, miduu isku diro, wuxuu kala waalo, naar buu saa u afuufaya. Hadhowna waa soo weysaysanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, sala Maxamed, safka hore ku jira masaajidka. Mid kaloo waxaa jira muslimiintii ka mid a, isaguna afka cid wax ka odhan maayo, wuu fiican yahay kaas, afka waxba kama odhan cid, afkiisaa si ceeb kaa soo gaari mayso. Lakin muxuu balaayo ku dhigay? Gacantii. Qofkee wada hadlaan madaxuu dillaacinaya, miduu xabad ku dhufto, miduu bureeyo, miduu feedho ilkaha ka daadiyo, ummadi ma noola. Intaa gartiisa iyo qaantiisa laga wada hadlaya, safka hore masaajidkana kusoo tukanaya. Soo ma jeedi? Rasulka marka muxuu leeyahy? Almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi, min lisaanihi wa yadihi, oo kama qaal sal alay slam. Muslimka dhabtahay waa kay? Waa ka muslimiintu afkiisa iyo adinkiisa ay ka nabad galaan. Ha lagaa nabad galo marka adiga ha lagaa nabad galo, saasaa la rabaa. Dhaqankeenna Soomaaligu waa dhaqan adag. In la kala nabad galo inta badan waxyaabaha sababaya way nagu adag yihiin innaga. Waxa raaligelinta yidhahda way nagu culustay. Qofkii isagoo og inuu kugu khaldamay, raalli ahow kuma dhihi karo, waa ku adagtay, wuxuu is dareemaya adeeg baa ku jira. Waa mahadsan tahay wax la yidhaahdo, waxyaabaa dadka lagu hantay ka mid tahay mogta. Qof baa hadda bahashaas, maxaan ku idhaahdaa, tiishkaa yar, soo ma jeed, mindiilkaa yar, qof usoo socdaad siisay, haddii aad marka aad siisay oo kale waa mahadsan tahay, ka war hadalkaas, iyo hadduu shibkaa dhaho, sooma kala duwana. Hadallada qalbiga lagu hantay ka mid waa mahadsantay, waan ku jeclahay qofka walaalkayow, Ilahay deyntii diin baan kugu jeclahay, ama walaalnimada islaamnimadaan kugu jeclahay. Iska dhaaf ninku inuu walaalkii muslimka ku yidhaahdee, islaantiisa waa ku jeclana ku dhow, waa ku adagtay. Waa laga yaabaa dhalinyarada cusub hadda inay dee baabkaas ku xeel dheer yihiin, waa dhici kartaa, laakiin raggii hore waa adag tahay ninku inuu islaantiisa hadda waa jecel yahay, lama arag ciduu ka jecel yahay, ma dhihi karo haddana waa ku jeclahay, dabcigaa u diiday, soo mogi. Iyadu qudheedu markuu yidhahdo waa ku jeclay, maxaa iga sabanaysaa bay dhahaysaa, maanta maxaa jira niyo, yani dabcigii moogta, dabcigii. Qoladan dhalinyarada hadda joogtana iyagu waa biyo dhiciyeen, waa ka badbadiyeen baasha inay xad leedaa la rabaa moogta, tobankiiba waa dhaafiyeen, boqolaal bay kusii wadaan. Marka been been bay markaa noqonaysaa markaas. Marka waxaa ku adag af Soomaaligeenna qofka waa ku jecel, hataa ilmihiisa qofku ma dhihi karo aabba waa ku jeclahay, xoogaa wuxuu dareemayaa adeeg, wuu rabaa mana dhihi karo haddana. Fiirso mahmaahaheenna khaladka ee isku dirka ah maxaa ka mid a? War ma caloosha hooyadaa baa lagugu ciilay, adduunka laguguma ciiline. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku garab taagan. Shantaadu ninkaani kaa celin, shanta sharcigu kaama celiyo. Waa ummad wada dagaal ah, dagaal samir iyo ukaadi iyo ma jirto, mahmaahaha iyo waxoo dhan waa dagaal, soo ma jeedid? Marka waxaa la bal mahmaahahaas dagaalka iyo inkaaraha ah inaynu dhinno waa loo baahan yahay, oo ku bedelno wax wanaagsan oo kalgacaltooye, jacayl iyo amnigeenna iyo walaalnimadeenna keeni kara, dulqaadka iyo sabirka keeni kara, saamaxaadda keeni kara loo baahan yahay. Sidaa awgeed waxbaa ugu fiican. Rasulka sal lla alay slam wuxuu leeyahay maalinta qiyaama, maa min shayin yuudacu fi lmiisaan, ma xadiiska qaybtiisi kale ka tegey, waxa ugu badan naarta lagu galo markuu nebigu u sheegay sal alla alay wasalam alfamu walfarju, waxa ugu badanee jannada lagu galana muxuu ku sheegay? Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag. Akhlaaqda wanaagsan aakhiro waxaa Ilaahay qofka ku siiyaa buu nebigu yiri sal alla alayh wasalam arrimo badan, inuu rasuulka jaar la noqdo, deris la noqdo, agtiisa fadhiisto, kusoo dhowaado, in qof soom badnaa adduunka oo salaad badnaa oo sadaqad badnaa ajarkii iyo abaalkii la siinayay mid la mida Ilaahay uu siiyo addoonkiisa akhlaaqda wanaagsan.
Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu walaalnimadeenna amnigeeda ku xaqiijinayno, ceebteennu aynu asturno, satru lcuyuub. Qofaan ceeb lahayn ma jiro, kulligeen nusqaan iyo ceeb baanu leenahay. Waa inaan ceebteenna asturnaa, soo ma jeedid? Oo qofka kale walaalkaya ceebtiisa astur. Nebigu muxuu ley sal alla alay wasalam, qofka walaalkii ceebtiisa markuu ka hadlayey, salawaatu llahi wasalam, waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Qofka walaalkii muslimka astura, Ilahay aakhire isagana waa asturaya. Haddii aakhire lagu yidhi, adduunka waa maxaa lama sheegin, soo maare? Xadiis kalaa sheegtay adduun iyo aakhira waa lagu asturaya. Laakiin maanta maxay noqotay? In social mediahii qofka ceebtiisa la raadiyo. Anaa waxaan hayaa hebel intaasoo ceebood uu leeyahay baan soo baadhay, waan hayaa. Walaalayaal dhegaysta, meel dheer ka tuura, meel dheer sheergareeya. Caqligaynu ku ciyaaraya dadka. Fiiri dadku, qofku lama yaabayo in ninkan hadlayo caqligiisa ku ciyaaraya. Wuu qoslaya, wallaahi ninkan khatar wey, alla muxuu wax soo baaray. Isma ogid inuu caqligaaga ku ciyaaraya adiga. Caqligaaga ma odhan kartid inaad commentiga ugu qortid, war adar naga xishood, caqligeenna ha ku ciyaarin oo diinteenna ha ku ciyaarin, naga xishood. Soo ma jeedid? Laakiin muxuu dhahayaa? Wallahi xariifow khatar baa tahay. Wax unbuu u qoraya dee aynan garanayn baas. Marka ninkii markuu yidhahdo meel dheer ka tuura, sheergareeya, intaasoo boqolaal ay sheergarayso, soo xumaantii kuma dhiiran maayo. Marka dee qofba noolaan maayo, maalinba qof buu saaran yahay. Inuu qof soornaado innagaa u sababa. Markaas maalinba qabiil buu saaran yahay, maalinba qof buu caayaya saaran yahay. Sidaa awgeed baa ceebta shareecadu, nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, waman tatabbaca cawrata akhiih. Fiirsa hadda, qofka walaalkii ceebtiisa dabagaloo raacraaca, tatabbaca allahu cawratah, Ilaahay baa isagana ceebtiisa dabagelaya. Ilaahay wuu ceebaynayaa xitaa aqalkiisa gudihiisa hadduu ku jiro. Nebigu yidhi sal alla alay slam, haddii Ilaahay ku dabagalo, Ilaahay cidda kaaga xogaalsani waa ayo? Miyuu jiraa? Waa maya. Haddii Ilaahay ku dabagalo ceebtaada waa kuu dhammaatay adduun iyo aakhiro. Ceebta dadka marka astur, adigoo wixii og ceebta astur.